Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan Kuraad oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanada Buulale iyo Karin Karfoot ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa goobjoogayaal sheegaya in dadka ku dhintay ka mid ahaayeen laba walaalo oo wada dhashay, halka ay ku dhaawacmeen saddex ruux kale. Dhinacyada dagaalamay ayaa isku haysta dhul ku yaala deegaanka ay ku dagaalameen, waxaana deegaanku uu yahay mid dhowr jeer oo hore soo laalaabta. Laamaha amniga Somaliland ayaanan weli ka hadlin dagaalka, hase yeeshee colaad beeleedyada ayaa sanadihii lasoo dhaafay aad ugu batay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan tuulooyinka hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.